بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب من ترك مواضع الوضوء شيئا. Wuxuu baab yahay nin ka taga meelihii weysada, dhulkii weysada la marinhayey, shay-an buu ka tegey. Ghasalahu, hadduu ka tago uu dhaqi, wa caada alwuduu'a, weysadiina waa soo celinayaa. Yani hadday dhowdahay usan waqtigu usan dheerayn, intii maarata maxay meeshunbuu dhaqayaa lugtaa. Hadduu lug meel ka tegay, lugtii inuu soo celiyay noqonaysaa. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin hadday maarata maxay ahayday ay maarata qaybi ka dambayso, waa inuu qaybii ka dambeeyo. Ilin tartiibtii maarata maxay ahayd rukni bay qolyaha qaarkood oo min arkaan alwuduu ayay ka dhigaan. Hadday min arkaan alwuduu ka dhigaan, waxay noqonaysaa maaragtay inuu soo celiyo qeybtii ka dambeysay. Waa haddii tartiibta rukni laga dhigo. Haddii kaloo rukni laga dhiginna, halkii meeshii baa la dhaqahayaa. Can Jaabirin radi Allahu canhu qaal: akhbaranii Cumar ibn Khadaab baa ii warramay buu yidhi, ana rajulan, nin baa tawada'a, weysaysto, fataraka, wuxuu ka tegey, mowdica dufrin, meel in ciddi la eg, ciddi in la eg, calaa qadamihi, lugtiisa, lugtiisu in ciddo la eg, ciddadaas farta wax la eg buu ka tegey. Fa absarahu, waxaa arkay annabiyu sala Allah alay sl nabigu, faqaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, fa axsin wuduu'aka, weysadaada hagaaji, weysadaada hagaaji buu. Farajaca, waa noqday, uma sallaa, waa tukaday. Ninkii waa noqday oo dabcan waa soo weysaystay, markaasuu maarata maxay ahayday kadib buu tukaday buu. Marka weysadu hadday meelaha qaarkood laga tago, inay loo baahan yahay in maarata weysadii la soo celiyo, uma salaadii lagu tukaday inay waxba ka jiraynin ayaa laga fahmaya. Marka waxyaabaha u baahan bay ka mid yihiin in la iska ilaaliyo. Xadiidna waa ku soo aroray, weylun lilacqaab uu rasuulku yiri sal slam, hoog iyo halaag iyo cadaab baa uga sugnaaday cidhbaha u sugnaaday, taasoo ah macnaheedu in weysada la dhammaystiro, weysada in la dhammaystiro. Baabu waliba khaasatan lugaha iyo meelaha inaan la arkin laga baqahayo, waa in si gooni ah loo dhammaystiro wey. Baabu wuxuu baabaya maa yukfaa, waxaa lagu kaaftoomaya, min almaa'i, biyaha, fi lgusli, qubayska, iyo walwuduu'i, weysada. Inteebuu ruux ayaa ku filan biyo inuu ku qubaysto ama ku weysaysto? Biyuhu ku weysaysan yihiin intay la eg yihiin? Biyo intee la eg bay tahay inuu ku qubaysto oo qubays ku kaafiyeysa? Taasuu u baabaystay. Can Anasin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allah alay sl, nabigu waxaa yatawada'u, kii weysaysta, bilmud, mud buu ku weysaysan jiray, wayaqtasilu bisaac, saacna waa ku qubaysan jiray, ilaa khamsati amdaadin, 5 mud in la eg ayuu ku qubaysan jiray. Yani waxa mudku waa intaa weeyaan, mudku waa labadaas sacab, yani biyaha laba biyo laba sacaba ayuu ku weysaysan jiray. Saac ama maarata maxay ahayd khamsata amdaad, 5 mud, 5 mud inuu ku weysaysto ama maarata maxay ahayday saac, saacuna taqriiban waa 2 litir bay noqonaysaa, 2 litir iyo wax yar noqdo ayaa laga yaabaa. Taasuu maarata maxay ahayday yuu rasuulku yuu samayn jiray buuri, oo uu ku weysaysan jiray, ku fil kaasaa ku filaan jiray buuri. It's not working. You try on this one. It's not was not working also. طيب, marka waxaad ka garanaysaa biyahan faraha badan ee aan hadda aynu sii daynayno nooc israafa ku jira. Biyahan hadda aynu sii daynayno nooc israafa ku jira, israafkaana looma baahna. Yacni hal mud haddii maarata lagu weysaysto ruuxu, biyaha qayb weyn waxaa ka ah ruuxu inta uu isagu uu isticmaalo iyo siduu isu gaadhsiiyo. Maalin ba waxaan arkahayey nin Sheekh oo Caraba oo koob yar baa biyo loogu keenay, hal koob bakeeri yar, weliba noocan ka samaysan balastikada ayaa biyo loogu keenay. Biyihiibuu ku weysaystay, intiibuu isku weysaystay, waa ku sandaarsaday, waa ku luqluqday, labada gamcood buu ku dhaqday, wejigu ku dhaqay, gamcuhu dhaqay, luguhu dhaqay. Halkaa koob baa ku filaaday, halkaa koob ayaa ku filaaday. Marka dadku haddii ay isku dayaan way gaarsiin karaan biyahan maarata faraha badan ee bululuxda iyo tuubada la furahayo iyo ee aadka loo furahayo. Tuubada xataa haddii la xidi karo ruuxu intuu maarata maxay biyaha intuu iska furo iska sii daayo looma baahna. Haddii aad biyaha marna aad joojin kartid, marna aad maarata qaadan kartid, Waxaa fiican intaad biyaha hoos dhigatid, labada gacmood markaad dhaqatid kadib, markaad ku shubatid, intaad sandaarsan iyo intaad luqluqan, biyuhu hadday sii socdaan xoogaa biyo badan baa tegaya. Marka inaad yara yaraysid oo aaya intaad tuubada, khaasatan tuubooyinka hadda maarata ama ku yaala masaajidkeena iyo kuwa lamidka ee saa uun loo wareejinin, tii dheerayd ee maarata inta badan la xidhaya aan ahayn, saasaad u xidhaysa, aayar qaado, sandaarso, kadibna markaad biyaha aad soo shubatid intaad wejiga marmaris buu u baahan yahay. Haddaad marmariska intaad gaadhaysid, waxaa weeye haddaad sii daysid tuubadii, biyo badan baa bixi. Marka si kasta oo biyaha lagu yaray karo oo maarata israaf lagaga ilaalin karo in la sameeyaa loo baahan yahay. Baabulmasxi cala alkhufayn, labada khuf oo la masaxo ayuu baab yahay. Khufku waa waxaa lagu xidho lugaha lagu xidho weeye. Carabtu way yaqaaneen, carabtu way yaqaaneen oo mahmaah bay xataa ka lahaayeen. Waxaa jirta mahmaah hore oo rajaca bikhufay Xunayn la yidhahdo, rajaca bikhufay Xunayn ayuu maarata maxay ahayday mahmaah la yidhaha jirta. Can Hamaamin qaala wuxuu yidhi: baala wuu kaajay Jariirun, Jariir bin Cabdillaahi Albajali ayaa kaajay. Uma tawada'a, waa weysaystay, wa masaxa calaa khufayh, labadiisii khuf ayuu masaxay. Tuu kaajuu istijaystay buu weysaystay, meeshii marka lugaha ka dhaqi lahaa ayuu masaxay. Faqiila waxaa li: atafcalu haada, ma sidaanaad samaynaysaa, masxi baad la imanaysaa? Faqaala wuxuu: nacam, haa, ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, rasuulka Ilahi waan arkay baala isagoo kaajayoo uma tawada'a, weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna masaxay. Sidan aan sameeyey rasuulkaan kaga dayanayaa oo sameeyey wey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala Alacmashu wuxuu yidhi: qaala Ibraahiimu. Acmash waa taabici, laakiin taabici yar weeyaan, taabiciinta waaweyn maaha. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim Nakhcina waa taabici weyn weeye, oono inkastoo isaga laftiisa laga weyn yahay, laakiin taabiciintii dhexe ayuu maarata maxay ahayday yuu ka mid yahay, saxaabada qaar buu soo gaadhay. Kaana wuxuu ahaa buu yidhi yucjibuhum, yani kaana sha'nu, xaalku wuxuu ahaa buu yidhi yucjibuhum, kii u cajab geliyo u boga, way u bogan. Icjaabku waxa weeyaan way u bogi jegaanoo way jeclaayeen weye. Haada alxadiidu, xadiidkani wuu cajab gelin jiro, way jeclaayeen. Lianna sababtii buu keena sheegaya, lianna islaama Jariirin, Jariir bin Cabdillaahi Albajali islaamkiisu, kaana wuxuu ahaa bacda nuzuuli almaa'ida, maa'ida, suurat almaa'ida markay soo degtay kadib ayuuba soo islaamaa leeyahay. Awaakhir xayaati rasuulillahi sal ayuu soo islaamay. Yani maa'ida waxay soo degtay baa laleeyahay xajatulwidaac bay soo degtay oo Dalxijo ahaa. Dalxijo dabadeedna rasuulku sal slam 80 maalmood taqriiban yuu noolaa baa laleeyahay maarata maxay xaj kadib. Intaa kadib wuuba dhintay. Marka yacni masaxa waxay ugu cajabgelinayaan dadka qaarkii baa yaa laga yaaba inay dhahaan masaxu wuu horeeyey, kadibna markay soo degtay aayata ku jirta faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila marafiq ilaa aakhir aaya, aayaddaas wuduu'a ka hadlays markay soo degtay aayaddaa nasakhday bay leeyihiin dad baa saa yidhi. Marka maadaama maa'ide oo soo degtay kadib uu rasuulku masaxay, idan masxi waa jira, wax la nasakhay ma jiro. Masxu waa sidiisa weeyaan, waa rukso min rukhas alislaam ka mid ah, waana shay fudaydin Ilaahay subxaana wa tacaala diinta inoo fududeeye weeyaan. Oo markaad gashatid maarata maxay ahayd baalkaas qofka la yidhaahdo, meeshii aad lugaha ka dhaqi lahayd inbaad masaxanaysaa. Khufka axaadiidta ku soo arortay culimadu waxay dhahaan waa mutawaatir, yani ma xataa ma xadiid qawi keliya maahe, waa tawaatur bay gaadhaysaa bay leeyihin. Can Abi Waa'il waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana Abuu Muusa, wuxuu ahaa Abuu Muusa Alashcari weeye, yushadidu kii ku adkeeya, isku adkeeya, fi lbawli, kaadida iska dhaqitaankeeda, iska ilaalinteediyo yuu aad isugu adkeyn jiray. Wayabuulu wuu ku kaaji jiray fii qaaruuratin, quruurad buu ku kaaji jiray, waa dhalo wey, dhaluu ku kaaji jiray si ayna uguba duulduulinba. Ha kaadiba maxay ugu duulduuli? Afka u saar meesha, haye xageeba ka bixiba maarata maxay baasha halkaas weeyaan. Marka wayaquulu wuxuu dhihi jiray: ina bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaana waxaa idaa asaaba jilda axadihim, midkood haragood hadduu taabto bowlun, kaadi, kaadi baa taabatay haraggiisa, jidhkiisa meel ka mid ay taabatay, qaradahu wuu ku goyn jiray bilmiqraadi, bahalka miqraadka la yidhaahdo ayuu ku goyn jiray. Yani miqraadku waxa weeyaan waa adugu wax afle weeyaan, sida maaragta maxay ahayday ama midi ha noqoto, laakiin inta badan waa bahal afka ku wata, sida maarata maxay leebabka bahalka loo geliyo oo kaleeto iyo waxa lamidka weeyaan, kaasuu yuu ku goyn jiray. Ayib, Marka muxuu leeyahay marka Abu Muusa? Faqaala Xudayfatu, wuxuu yihi Xudayfa ibn Alyamaan baa warkii loo sheegay. Xudayfa ibn Alyamaan ayaa warkii loo sheegay. Lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, ana saaxibakum, saaxiibkiin, yani Abu Muusa ka wadaa, laa yushadidu, inuusan adkaynin, haada tashdiida, adkayntan uu adkaynhayo inuusan saa wax u adkaynin. Falaqad ra'aytunii, waxaan sababtuu sheegahaya, falaqad ra'aytunii, waxaan askay, ana wa rasuulu llaahi sal ly aniga rasuulka ilaahi, natamaasha, annagoo soconna. Fa ataa, waa yimi rasuulku sal slam, subaadata qowmin, qowm meel qashin qub u ah. Subaadadu meesha qashinka lagu qubo, meel subaadata qowmin, qowm qashin qubkood buu yimid. Khalfa xaa'idin, oo derbi ka dambaysa, meel derbi ka yar dambaysa oo qashin quba. Faqaama, waa istaagay, kamaa yaquumu axadukum, midkiin siduu isu taago ayuu istaagay. Fa baala, waa kaajay. Isagoo taagan ayuu rasuulka kaajay sal slam. Fantabadtu minhu, waan ka dheeraaday oo dee waxaan isiri u yar bannee rasuulka xagga jugte. Fa ashaara ilaya, waa ii ishaaray oo kaalay buu yidhi. Fa ashaara ilaya, kaala anuu ii ishaaro, kaalay buu yidhi. Faji'tu, waan imid. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, cinda caqibihi, gadaashiisa, meesha cidhbihiisa agteeda ayaan istaagay buu yidhi, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqo kaadiisii iyo hawshiisi dhammaystay. Zaada fii riwaayatin fatawada'a, wuu weysaystayoo famasaxa calaa khufayhi, labadii khuf. Meesha inaga hadda khusaysa waa meeshan dambe, laakiin xadiidku inagama maarata maxay guud ahaan macaani baa ku jirta. Awal shay Abu Muusa dabcan ijtihaad saas oo kaleeta uu ku tashaduday ayay ahayd. Marka wuxuu leeyahay rasuulku sala Allah alay slam kaadi taagni buu ku kaajay. Ruux taagni ku kaajayna kaadida inuu iska ilaaliyo mooyaane, dee taagnidaad garanaysaa, carabtuna taagnida aad bay u kaajireen. Carabtu taagnidayba ku kaajireen sida dabeecadoodaba. Waxay dhihi jireen maarata maxay, xataa markay arkeen rasuulka sal slam oo fadhiya yay maalin arkeen carabtu. Markaasi unduru, fiiriya, yabuulu kamaa tabuulu mar'at, sida haweenku u kaajaan buu kaajaaya, fiir. Dabeecaddooda waxay ahayd inay taagni ku kaajaan. Marka taagnida waa lagu kaaji karaa, taagnida waa lagu kaaji karaa, waxba male. Adiga waxaad iska ilaalinaysaa uun duulduulka. Si doonima u kaadi, ama fadhi ku kaadi ama taagni ku kaadi, saa doonima u kaadiyo, waxaa lagaa rabaa kaadida inaad iska ilaalisid. Laakiin inaad tidhaah ama wax igu soo duulaan, wax aadan hubin, oo tidhahdid maxaan taagni u kaajaynin, ha waxaana fadhi ugu kaajaynin, oo maxaad samayn? Haddee heeraad gaadhid sida Abuu Muuse gaadho kaleeto, heerka aad gaadhid saasoo kaleeto. Marka looma baahna tashadudka noocaasa, tashadudka noocaasa looma baahno. Ruuxu waxa weeye meesha uu inuu fiirsado weeye, godadkii in lagu kaajo maaha, laakiin meel yar jilicsan inuu u raadsado oo ayar ku kaajo, kaadidan iska ilaaliyo duulduulkeeda, intaa unbaa muhima. Hadday wax kaga soo duulaan iska dhaqo, laakiin kolka hore inuu is ilaaliyaa loo baahan yahay. Xadiidka qaybta dambena waxaa weeye meeshan midda kale subaatatul qowmi markii la yidhaahdo, qowm baa loo nisbeeyey meel qashin quba cidna inayn lahayn bay u badan tahay ilan dad meele ay leeyihiin in laga kaajo maaha bay culimadu yidhahdaan. Mida kale inay rasuulka sal slam uga raalli bay ahaayeenoo meel kasta soo gala saxaabadu raalli bay ka ahaayeen. Muxuu Xudayfe rasuulka sal gadaal u soo istaajiyey? Culimada qaarkood waxay leeyihiin inuu u noqdo astur ayuu rabay, inuu astur u noqdo oo maarata xagga dambe ruuxa ka ruux halkaa kaa taagan yahay, dadka halkaa maraya aad kuma arkayaan, taasna waa ka rabay bay leeyihiin. Yaa waa macnaha meesha keenahaya khufkan iyo masixitaankiisuna waaba waxa meesha loo yimidoo oo xadiidka loo keenayo, masxu cala khufayni in la masaxahayo oo la ogol yahay. Tawaatir buuba ku yimid baynu horu sheegnayoo saasaa loo baahan yahay. Ayib, haddii uu ruux ku ag joogo oo inaad kaadida aad damacdana, cawradaa inaad qarsato, cawradaa la arkin baa muhima. Cawrada muqalladada inaan la arkin ayaa muhima. Waxba dhib male inaan ruuxan kaa fogeyn, nin aan kaa fogeyn inaad ku kaadid meesha, laakiin aad ka qarsoon tahay ayaa muhim. Cawradaada uu daawanayo inaad kaadidid ma aha. Waxaa la carabtu waxay aaminsanaayeen baa hadday taagnida ku kaajaan, markay taagnida ku kaajayaan inay xoogaa nooc caafimaad aho dhabarka inay caafimaad u tahay taagnida lagu kaajo ayay aaminsanaayeen baa. Maxaa ka jira moj? Bal dhakhaatiirtaa la weydiiyey hadduu taagnida kaadi maarata maxay ahayd in lagu kaajo ay dee faa'iida ku jirto xagga caafimaadka ah. Dadka dhabar ka xanuunsan inay maarata laga yaabo inay maarata iskaba kaajaan, ha iska ilaaliyaan. Ayib, can ilmugiira ibni Shucba waxaa laga yidhi qaala wuxuu yidhi Kuntu waxaana maca nabiyi sala alla alay slam, nabiga maciisaan ahaa, nabiga ayaan la jiray buu yihi, daata leylatin habeen, fii masiiratin socod, fii masiirin socod aanu soconnay, yani keligii maaha, ciidan dhan baa socday. Faqaala lii wuxuu yihi rasuulku sal slam: amacaka maaun, biyo ma haysaa? Faqultu waxaan incam, haa, biyo waan hayaa. Fanazala waa degay, can raaxilati, hashii uu fuushanaa ayuu ka degay. Famashaa waa socday rasuulku, xataa tawaaraa ilaa igaga qarsoomo, fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisii ilaa iga qarsoomo. Yani waa mugdi oo wax badan la arki mahaye, laakiin inuu iga qarsoomay un yuu socday. Uma jaaa waa yimidoo, fa afraqtu waan u shubay caleyhi korkiisa min alidaawati, weelweysoodkii aan waday ayaan biyo uga shubay. Faghasala wajha, wejigiisu dhaqay. Wa calayhi waxaa dushiisa ah jubbatu min suuf, jubbad oo suuf ka samaysan. Suufku waa dhogorta xoolaha weeyaan, yaa suuf leeyahay, dhogorta xoolaha jubbad ka samaysan ayuu qabay. Jubbaduna waa jaakadaha iyo wixii la midkaa weeyaan. Falam yastadic ma awoodin an yukhrija inuu soo saaro diraacayhi labadiisa dhulin minhaa jubbadii inuu ka soo saaro ah, yani sidan oo kaleeto. Haddii hadda saa loo riixo waa laga yaabaa in riixi maysa, laakiin qaar aan riixi maynin baa jiro garanteeda. Marka haddii dib loo riixo ma baxayaan oo ma soo baxaysa gacantii. Muxuu sameeyey marka rasuulku sal slam? Xataa akhraja maaye, falam yastadic an yukhrija diraacihi inuu ka soo bixiyo minhaa jubbadii, xataa akhrajahu ilaa ka soo bixiyey fii asfali jubbati, jubbada xagga hoose. Labadii gacmood intuu ka siibay yuu hoos gacmaha u dejiyey, markaasuu gacmaha yuu hoos ka soo saaray si uu maarata u dhaqo. Fagasala diraacihi, labadiisa dhuun buu dhaqay. Wamasaxa birasi, madaxa waa masaxay. Uma ahweytu waan u hoobtay buu yidhi, waan u foorarsaday, lianzica inaan siibo khufayhi, suu labada lugood u dhaqo yaa waxaan intaan foorarsadaan damcay inaan khufeynka ka siibo. Faqaala rasuulku wuxuu sal ly slam: dachumaa, daa labada khuf daa, fa inii adkhaltumaa waan geliyey daahiratayn, iyagoo daahira, iyagoo daahiraan geliyey daa buuri. Wa masaxa calayhimaa, labadiina wuu masaxay, labadii maarata maxay ahayd khufna wuu masaxay. Marka waxaa weeye ithbaat un wuxuu inoo sugahayaa un masxu cala alkhufayn, fawaa'idda kale mooyaane masxu cala alkhufaynkii buu inoo sii ta'kiidinhayaa xadiidkana in la masaxi karo. Baabu tawqiiti fi lmasxi, masxiga oo wakti loo dhigo cala alkhufayn, labada khuf loo waktiyeeyo, imisaa la masaxayaa, intee in leeg ayuu masaxan yaa maarata waa musaafir baa tahay ama maanta yaad maarata maxay gashatay, intee la ogol yahay. Can Abi Shurayx ibni Hani qaala wuxuu yihi: ataytu Caaishatan imid, as'aluha anoo weydiinaya can ilmasxi cala alkhufayn, khufaynka masaxoodan weydiinayay. Faqaalat waxay: calayka bibni Abi Aalib, ina Abi Aalib aad bay tiri, ina Abi Aalib u tag, fasalhu weydii. Sababtu maxay tahay? Fainahu kaana yusaafiru maca rasuuli illahi sal slam, rasuulku la safri jiray Cali bn Abi Aalibe, isagaa yaqaanay masaxa. Masxu inta badan safarku ku habboon yahay, markii magaalada joogo waa laska masixi karaa, laakiin inta badan waktiga maarata maxay safarka, maxaa safarku socod baa lagu jiraa oo masaxa siibitaan iyo dhib baad maarata la kulmaya. Fainahu kaana yusaafiru maca rasuuli illahi sal. Fasa'alnaa waan weydiinay. Faqaala wuxuu jacala rasuulu llahi sal slam, rasuulku u yeelay halaathata ayaam, 3 maalmood, iyo walayaaliihinna, iyo maarata habeenadooda, lilmusaafir buu u yeelay, musaafirka ayaa iska leh. Wa yowman wa leylatin, hal habeen iyo hal maalinna, lilmuqiimi, ninkii nagaa. Marka adiga haddaad nagidood gurigaaga joogtid ama magaaladaada joogtid, waxaa lagu ogol yahay hal maalin iyo hal habeen inaad masaxatid. Yani mithaal ahaan salaada subax ayaad weysaysatay, ilan inta badan shaqaa la aadaaye, qabowna waa iska jiraaye, sogiski baad gashatay. Sogiski markaad gashatay, salaaddii subaxaad soo tukatay, weysadii barqinkiiba kaa jabtay, waxaa duhur baa la gaadhay oo masaxatay. Masxuu kaaga bilaabaya duhurka, ila duhur iyo casarna waad masaxan, maqribna waad masaxan, cishana waad masaxan. Salaada subaxee dambana haddaadan iska siibin ood ku seexatid waad masaxan kartaa. Markaad 5 sanaadood ku tukatay way kaaga dhammaatay. Kanna waxa weeye isaguna 3 maalmood baa loo ogol yahay, habeenadoodii ayaa loo ogol yahay. 3 maalmood iyo habeenadood wax ka badan waa inuu maarata maxay ahayday uu haddana weysaysto. Laakiin ma diideysa macnaha maanta duhurkii baad masaxatay, casarkii baad masaxatay, maqribkii baad masaxatay, gurigaad maqribkii tagtay waad iska siibtay. Markaad siibtay ayaad maarata weysaysatay.
Weyse caadiya dib baad u gashatay adoo weyse cishihii weysaad ku tukatay, waad ku seexatay. Salaada subax soo waad masaxanaysaa. Salaada subax iyo salaad subax iyo maarata maxay ahayday, salaad subax iyo subax iyo casar iyo duhur iyo maqrib iyo cisho, shantaas salaadood ayaad ku tukanaysaa. Shantaas salaadood ayaad ku tukanaysaa. Wixii ka dambeeya waa inaad siibtid oo aad mana adaqdid wey. Ayib. Baabulmasxi cala annaasiyati walcimaama wuxuu baab yahay in la masaxo annaasiya, waa fooda, walcimaamati, cimaamadda in la masaxo ayuu baabaystay. Can ilmugiira ibni Shucba qaala wuxuu takhalafa rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilahi waa dib dhacay, wa takhallaftu macahu, anna waan la dib dhacay, yacni ciidankiibuu ka hadhay weeyaan, waa markuu xaajo gudanayay. Falamaa qadaa xaajatu, xaajadiisa markuu soo gutay, qaala wuxuu macaka maaun, biyo ma haysaa buur. Fa ataytu, waanu keenay bimitharatin, waxa la isku dahiro biyo ay ku jiraan ayaan u keenay, yani waa weysoodkii weeyaan. Fagasala kafay, labada kaf buu dhaqay, waa intaas. Wawajha, wejigana waa dhaq. Uma dahaba, wuxuu gadagalay, yaxsiru, inuu faydayo, can diraacay, waa xadiidka horaan soo maray, labada gamcood inuu siibahayo. Fadaaqa, waxaa cidhiyo kumuljubbati, Jubbada kumkeedii, meesha kum waxaa le meesha afka ah ayaa kum la yidhaha, kumkii ayaa ka cidhiidhiyoomay oo inay gacanta ka soo wadaho. Fa akhraja yadahu, wuu soo bixiyo, min taxti aljubbati, Jubbada hoosteeda ka soo bixiyey, intuu iska sii daayay jubbadii yuu hoos ka bixiyey. Wa alqaa, wuu tuuray, allixyata aljubbata, jubbadii, calaa mankibayhi, jubbadii labadiisa garab buu saartay. Wa gasala diraacayhi, labada dhudhunna waa dhaqay. Wa masaxa binaasiyatihi, wuu dhaqay, wa cala alcimaamati, cimaamadii ayuu dhaqay, yuu masaxay macnaa masaxa binaasiyatihi, halkaa foodaa, iyo wa cala alcimaamati wa calaa khufayni waa masaxay. Uma rakiba, waa fuulay. Wa rakibtu anna maca, waan la fuulay. Faintahaynaa ila alqowmi, qowmkii baan soo gaarnay. Waqad qaamuu fi salaati, salaaddii ay isu taageen, ilen istije iyo xaaje gudasho iyo waxbay ku daaheen. Yusallii bihim, isaguu tukanaya, Cabdiraxmaan bin Cawf baa tukanaya oo imaam ah. Waqad rakaca bihim ragcatan, hal ragcad wuuba tukiyeyba, salaad subax la sugaya, hal ragcad wuuba yaa la tukanaya, hal ragcad wuu tukiyey. Ayib. Falamaa xasa binabiy sal sl, nabiga markuu dareemay inuu nabiga soo galay, dahaba, uu galagalay, yataakharu, inuu dib u dhacay, rasuulka u baneeyu rabaayo meesha u baneeyo. Fa awmaa ilayhi, rasuulku waa u ishaaray. Fa sallaa bihim, waa tukiyey. Falamaa sallama, markuu salaam, qaama nabiy sal sl, nabigu waa istaagto, wuu istaagayo. Wa qumtu, anna waan istaagay. Farakacnaa alrakcata alatii sabaqadnaa. Markii uu ninkii Cabdullahi Cabdiraxmaan bin Cawf u dhammaystirtay, ila saxiixad baa rasuulkiiyo saxaabigan ka tegay, yuu rasuulka kacay si uu ragcaddii u dhammaystiro. Annaguna waan la kacno, waan la dhammaystiranay buuri, waan la dhammaystiranay buu yidhi. Ayib. Marka maxalushaahidkeennu masxu cala naasiya weeyaan. Marka culimadu waxay leeyihin qaarkood, ma naasiyada in la taabto kadibna cumaamada la masaxaa, mise si cumaamadana waa lagu kaftoomi karaa, cumaamadda keligeed inaa masaxo culimo way jiraan, waa lagu kaftaami karaa leh, laakiin xadiidkan iyada dilada qaarkood la fiirinayo inaad iska khilaafka oga baxd, inaad foodan masaxdid kadibna maarata wixii kala masaxi aad masaxdid ayaa habboon. Ayib. Marka xataa haweenku hadday cimaamadda la sheegina, cimaamadda la sheegina ma aha tan saa la yidhaahdo, ya tan hadda aan meesha i saaran iyo tan saa loo hagoogti iyo ma aha. Cimaamadda la sheegi waa tan saa loo wareejiye, la isku adkeeyo. Maxaa yeelay haddii la furo, furiinka waxaa ka laazimay dhib baa, mashaqa ka laazimay, mashaqa ka laazimay. Taas marka iyada baabkeedu waa gooni weeye. Ee midda laga hadlayo, midda ruux intuu isku adkeysaa tacamama cimatan umaarsa ugu wareejiyo adag ee madaxa ku dhegan, taasaa maarata la diidan yahay in laga furo. Aayar tartiib saa madaxuga masaxahay. Haweenka laftigoodu haddii ay garbasaaraha iyo wixiiga markay maarata madax xidhan, hadday madaxa ku agoog adag ama ku waxaysmaan, way masaxi karaan bay culimadu leeyihin. Ayib. Baabulmasi cala khimaar, khimaarka oo khimaarka hadda laga wado waa cimaamadii un. Can Bilaalin ana rasuula Allahi sal slam radi allahu canhu dheh ana rasuula Allahi sal masaxa cala alkhufayni, ayuu masaxay labadii khuf, waalkhimaari iyo khimaarki. Khimaarkii iyo labadii khuf ayuu masaxay.
Marka in la masixi karo madaxa cimaamadda haddii sidaa loo sheegay, ama haween ha noqdaan rag ha noqdaane, inay la masixi kara ayay tusinaysa. Baabun fi salawaati biwuduu'in waaxid, salaada lagu tuka hal weyso. Can Buraydata radia Allahu canhu ana nabiya sal ly slam sallaa, wuu tukaday, asalawaata, salaadihii, yowma alfatxi, maalinkii fatxa, biwuduu'in weyse waaxidin, hal weyse oo keliya ku tukaday salaadihii. Salaadihii hal weyse oo keliya ayuu ku tukaday. Wamasaxa calaa khufayhi, labada khufna waa masaxay. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: laqad sanacta alyowma shay-an baad samaysay, lam takun tasnachu, aadan samayn jirin, waxaadan samayn karin, samayn jirin ayaad maarata maxay ahayd samaysayoo salaadihii oo dhan inaad maarata ku tukatay hal weyso. Faqaala: camdan sanactu yaa Cumaru, Cumarow, kas baan u sameeyo inay bannaan tahay in la ogaado ayaan u sameeyey wey. Ayib, camdan sanactu ya Cumar. Marka haddii ay ruuxaysa weysadu ka jabin, inkastoo tajdiid alwudu ay shay muhima tahay, laakiin ruux haddii weysadu ka jabin waxba dhib male, waa salaadiisa wuu ku tukan karaa weyse qabkiisa. Baabulqowli bacda alwudu, weysada kadib maxaa la dhihi? Can Cuqba ibni Caamirin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaanat calayna, waxay ahaaytay ricaayat libil, geela raacitaankiisa ayaa dushanada ahaa oo geela raaci jiray. Fa jaa'ad, waxaa timid, nawbatii, waktigay aan raacay. Fa farixtuha, waan ku farxay, waan ku farxay, cafwan, farixtuha maaha. Fa jaa'at nawbatii baa timidoo farawaxtuhaa, waan soo caraabiyey oon soo dheelmay, bicashiyin, wakti yani in iska damba cashi la yidhahda waa maqribkii iyo waktigaa iyo casarkii cashi way iska dhahaan maarata maxay waqti fiidnimo wan iska dheh. Fa adragtu, waan soo helay, rasuul Allahi sal rasul qaa'ima, isagoo taagan, yuxadisu naas, u sheeg wax u sheekeynaya. Fa adragtu, waxaan ka soo min qowlihi: maa min muslimin, muslim ma jiro, oo qowlkiisaan ka soo helay, maa min muslim, muslim ma jiro, yatawada'u, weysaysan, oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weysada hagaajiya, si fiican u weysaysta, uma yaquulu, odhanaya, uma yaquumu, istaageede, fa yusalli, tukanaya, ragcateen, laba ragcadood, muqbila calayhimaa, isagoo qaabilsiiyey labada ragcadood qalbigiisa, biqalbi, qalbigiisa, labada ragcadood qalbigiisu labada ragcadood buu mashquul ku yahay, wejigiisa. Ayib, ilaa hadduu saa yeelo wajabad lahu ljanna, janna waajibaysa, janna waajibaysa. Qaala faqultu, waxaan ii yidhi: maa ajwada haada kan haadi alla qowl maqbuul, kelmadani wanaagsana iyo camalkan. Faidaa qaa'ilun, mid baa dhahaya, bayna yaday, horteeda. Muxuu dhahayaa? Yaquulu, wuxuu leeyahay: allatii qablahaa, tii ka horeysay, yaa ajwadu, ka fiicneyd. Fa nadartu, waan fiiriyey ruuxii, faidaa huwa Cumar waabayamba. Qaala, wuxuu yidhi: inii qad ra'aytuka, waan ku arkay, cafwan. Faidaa Cumar weeye. Qaala, wuxuu yidhi: inii qad ra'aytuka, waan ku arkay buuri, ji'ta, inaad timid, aanifan, goordhow inaad timid. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal slam: maa minkum min axadin, axad ma jiro, yatawada, weysaysan, fa yubliqu, gaadhsiinaya, yani weysadu dhammaystiri, aw yusabix, ama uu maarata maxaa todobu ka dhigi alwudu'a weyse, cafwan, fayabluqu, yatawada'u fayabluqu, wuu gaadhsiinhayaa meeshii la rabay ayuu weysada gaadhsiinaya, aw ama fayusbiqu alwudu, weysadu taam ka yeeli wey. Balaaqa iyo isbaaqu waa isku midun, weysadu taam yeelaya mid walba laga wada. Uma yaquulu, wuxuu odhan markuu weysada dhammaystiro: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, saasuu leeyahay. Shahaadadaasu qiri. Ruux saa yeelaa ma jiro ilaa futixat lahu, waxaa loo furaa abwaab aljannati baa loo furaa, albaaba jannada althamaani ee sideedda albaaba jannada loo furaya, yadkhulu, ka guliya, min ayiha shaatuu doono. Waa fadli Ilaahay subxana wataala ku tafadulayo addoommadiisa weeyaan. Marka markaad weysada dhammaystiratid, dikrigan inaad ilaalisid waa loo baahan yahay. Ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna cabduhu rasuuluhu, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina, soo aroortay. Taas way soo aroortay. Marka saasuu yuu leeyahay. Marka waa wixii la dhihi lahaa dabadeed, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutahiriin aad tirahdid, Iyo inaad ducadii kala akhridinayaan oo soo aroorto, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astakfiruka waatuubu ilayk, oo soo aroorto. Adkaarta loo baahan yahay inaan la ismoogeysiinin ee la xifdiyo oo lagu dhaqmo ayay ka mid. Baabun fii qasli lmadyi walwuduu'i minhu, wuxuu baab ah fii qasli lmadyi, madyiga oo la dhaqo, walwuduu'i minhu, isagoo laga weysaysto. Madyigu waa biyaha maarata markuu ruuxu dareen shahwadeed uu dareemo ibtiisa ka soo baxay dhegdega ah eedmoodi maarata maxaa yar xabag xabag ahaan ama neef gorac camal aad moodi. Waa biyo aan midab ma laha, kaadidii u yar dhow yihiin ama midabba maleba. Biyaha noocaasa yaa madyi la yidhaahdaa. Soomaalidu maxay ahayday dareere iyo xawo orgi iyo waxbay qorya qaarkood yidhaahdaa. Can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu kuntu waxaan rajulan madaa'an, nin madyi badan baan ahaa. Dareen ba haddaan qaado madyi baa imanaya. Fa kuntu waxaan ahay astaxyi, waan ka xishoonay an asala nabiya sal slam, nabiga aan weydiiyo. Maxaan weydiinaya? Uga xishoonaya limakaani ibnatihi, gabadhiisa maarata makaankeeda ayaan maarata maxay ahayd iyada isaga ayaan makaanadeeda oo xaaskayga taasaan ayaan kaga xishoonayay. Fa amartu waxaan arkay Almiqdaad ibn Aswad. Miqdaad waa nin saxaabi oo jaliil ahaay, fayash ahaay, ayaan amray inuu soo weydiiyo. Fasa'ala, wuu soo weydiiyey. Faqaal wuxuu yihi: yaqsilu, wuxuu dhaqi, dakarahu, cisalkiisa ama buuriyadiisu dhaqi, wayatawada'u, weysaysan. Ama inuu maarata maxay ahayday uu ka qubaysto waxba loogama baahna, qubays maaha. Yaqsilu dakarahu, meesha ay gaadhay unbuu dhaqi. Hadday jidhka kaa gaadha waad iska dhaqi. Marada culamada qaar waxay leeyiin mara hadday kaa gaadho waa inaad dhaqdid. Qolina waxay leeyiin maya, waxaa kugu filan inaad nadxisid ood biyo ku firdhisid ayaa kugu filan. Way jiraan riwaayad kusoo aroortay, riwaayaddan hadday asaxdo waa sax. Ayib, marada marka meesha ka gaadha waad iska dhaqi, haddaad rayigaa ka qaatid waad ku firdhin. Kanna waxaad iska dhaqin meelay kaa gaadhay, waad isdijaysan. Hadday jirka kaa gaadhayna waa dhaqdhaqi. Ayib, baabu nawmi ljaalisi, ninka fadhiya hurdadiisii laa yanqudu lwudu, weyse ma burinay. Weysada waa la isku haystaa, hurdada dood dheer baa ka taagan. Weysada dood dheer ayaa ka taagan. Wuxuu hadda u leeyahay maarata baab u baabaysanna waa Imaam Nawawi abwaabta iska leh, isaguna waa Shaafici. Shaaficiyaduna waxay qabaan almutamakinu bimaqcadatihi, ninka salka dhulka ku haya ya inuusan waxba burinayn weysadiisu. Ayib, can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: uqiimat salaad, salaadii baa la aqim, warasuulu llahi sal sl rasuulkaahi najiyun uu la faqaayo, najiyun lirajulin, nin buu la faqahayaa, nin baa u sheekaynaya. Wa fii xadiisin Cabdulwaaris waxaa ku jira nabiyulah yunaaji arajula, nin buu la faqahaya. Famaa qaama axadun, axad ma istaagin, famaa qaama ilaa axadin, famaa qaama ila salaati dheh, salaadii ma kicin, xataa naama alqowmu, ilaa ay seexdeen. Salaaddii uma kicin oo lama qaaqimin oo salaaddii laysuma taagin, yani salaaddii isumuna taagin rasuulka sal slam ilaa ay qowmka seexdaan. Wa fii xadiis Shucba: falam yazal kama yunaajiyi, inuu la faqaayo ninka hadalkiisu hadlayo, xataa naama asaxaabatu, ay seexdaan. Uma jaaa bihim, waa yimid rasuulku sal slam. Uma jaa, waa yimidoo fasallaa bihim, intuu u yimid ba salaad tukiyey. Marka dadkii hurday ee meeshan maarata maxay ahayday ku jiray, hurdada ku jiray, ma aysan cashirkan soo kobayno caawa. Dadkii hurdada ku dadkii seexday soo weysaysta lama dhihin, soo weysaysta lamaba dhihinba. Ayib, marka meesha waxaa laga garanayaa inaysan maarata maxay ahayday meesha waxaa laga fahmayaa Inaysan weysada hurdada ayna weysada burinayn. Ayib. Famaa qaama ila salaati, rasuulka salaadiisu uma taagay, xataa naama alqowm, ila qowmka ay seexdeen. Wa fii xadiisi Shucba: falam yazal, kama zuulin, yunaajihi, inuu ninkii la hadlahayo, xataa naama saxaabatu, ilaa saxaabadii ka seexdeen. Uma jaaa, waa yimid oo fasallaa bihim, saxaabadii buu tukiyey. Ayib. Culimada badankoodu say u badan yihiin weysadu, hurdadu inay salaada burinayso wey. Hurdadu inay salaada burinhayso ayay u badan yihiin. Ayib. Laakiin waxay leeyihiin ruuxa salaada, ruuxu markuu fadhiyo oo uuna xoogaa yar lulmaysan yahay, indhahana isku yarhayo, yar gamcayo, kolna soo yarboodahayo, ma dadka hadalkooduna u dandanaani uu ku yahay, yar maqmaqlahayo, noocaas hurdada ima burisa bay leeyihin qolyaha qaarkood. Oo taasi maaha. Laakiin hurdada uu ruuxu khuuriye, waxba is ogaanaynin. Maalinka jumcaha waa la wada khuuriye, dad badan baa khuuriye, soma garan. Midda kale, xadiid kale waxaa jira odhanaya takhfiqu ru'uusuhum, madaxooda u dhicahayo ayuu sheegaya Anas iyo saxaabo kale sheegaya. Ayib. Marka waa maarata ruuxa madaxiisu u dhici soo ruux hurdo ma hurdadiisa weyn tahay soo ma. Cala alcumuum, mas'alada hurdada dabcan dareenkaa tegayaa laleeyahay, dareenka ayaa tegaya. Sidaasoo kaleete muqma calayhiga ayaa looga qiyaas qaadanaya, oo rasuulka sal ly slam markii uu dhiman rabay waa kii intuu miyir beelay, kadibna dadkii miyay tukadeen? Maya, biyo igu shuba, lagu shubay, haddana miyir beelay ilaa 7 jeer, dhowr jeer ayaa la soo celiyey. Meelaha loo deliishan bay ka mid tahay in noocu hadduu dareenku ka tago oo de hurdadii waa dareen tage, inay maarata maxay loo baahan yahay weyso. Baabulwuduu'i min luxuumi libili, geela hilibkiisa laga weysaysto. Can Jaabir bni Samurata ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala alla alay slam, baa nabiga weydiiyey: atawada'u, ma ka weysaystaa, min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa ma ka weysaystaa buui. Qaala wuxuu rasuulku sal ly slam: in shi'ta, haddaad doontid, fatawada, weysayso, wain shi'ta, haddaad doontid, falaa tatawada, weysaysan. Yacni hilibka ariga intaad cuntid waxba waad maarata maxay ahayd aadan weysaysan waad ku tukan kartaa, weysada ma burinay wey. Qaala wuxuu ninka: atawada'u, ma ka weysaystaa, min luxuubi libil, geela hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala nacam buu, haa. Fatawada, ka weysaystay buu yidhi, min luxuumi libili, geela hilibkiisa ka weysayso ayuu rasuulku sal yidhi. Qaala wuxuu ninkii: usallii, ma tukanayaa, fii maraabidi alghanam, ariga xeradiisa ama meeshuu fadhiista, daljiisu fadhiisto oo bannaanka ah iyo xeryihiisa weeyaan, meelaha ma ku tukanayaa? Qaala wuxuu: nacam, haa, ku tuko. Qaala wuxuu: usallii fii mabaarik alibil, geelu meeshuu fadhiisto. Mabaarik waa maarata maxay ahayd, mabrak weeyaano, waa meeshuu geela fadhiisto, buruuk waa geela fadhigiisa. Meeshaa ma ku tukadaa buu yidhi. Qaala laa, ma ha ku tukanin, ha ku tukanin ayuu yidhi. Cilladdu maxay tahay? Culimmada qaarkood ba waxay u muujiyaan inay maarata maxay shaaficiyada khaasatan inay digada iyo saaladu iyo nijaas tahay bay qabaan. Marka kolle cilooyin bay sheegayaan, laakiin cilada geela loo diiday ee salaad loogu tukan waayey ma ariga najaaso maaha. Geela waa sheegay rasuulku sal ly slam, geelu nooc waxaa ku jirta nooc shaydaannimo ah oo inuu kugu tuntaa laga yaabaa, ila meesha markaad fadhiyo geelu culays buu leeyahay. Aduu almuhim geeli la diid. Marka ama geelu ha joogo ama yuna jooginba, qolyahan le maarata maxay inuu kugu tuntaa laga yaaba markuu geelu joogo, hadduuna jooginba nahyigu waa joogaa, lagu tukanayo. Aduu almuhim ciladaasi waxay tahayba cilad aal mafhuuma ma aha, laakiin waa laysu diiday. Ama xagga ariga iyo wixiga iyo kaadidoodiyo de khilaaf baa ku jira inay maarata kaadidooda iyo digadooda inay nijaas ahayn yaa loo badinayaa, walow ay shaaficiyadu qabaan inay nijaas tahay. Ayib. Baabul wuduu'i buu baab yahay mima masat innaaru, laga weysaysto wixii dab la saaray, wixii dab la saaray oo laga weysaysto ayuu u weysaystay, yuu u baabaystay. Can Cumar bni Cabdilcaziiz ana Cabdallaahi bni Ibraahim ibni Qaarid akhbarahu, wuxuu u warramay, annahu wajada Abaa Hurayratu helay yatawada'u, isagoo weysaynayo, Calaa almasjidi, yani calaadan hadu fi lmasjidi, masaajidka meel un dhexdooda ama soo ku weysaysanaya. Faqaal wuxuu yidhi: inamaa in kale maahee, atawada' waan weysaysan min ahwaarin qidcooyin gaballo aqidin oo caanaha aqidka la yidhaahdee la fadhiisiyey ah, aqidkaasoo akaltu aan cunay, lianna samictu rasuulu llahi sal rasuulkaan maqlay isagoo yaquulu, isagoo leh: tawada'uu weysaysta mima masat innaaru, maxay dabku ay maaragtay taabatay ka weysaysta leh ayaan maqlay, saasaan u weysaysanaya. Oo aqidka miyaa la kariyaa? Mooji dadka yaqaanaa. Aqidku waxa weeye caana la fadhiisiyey, biyaha laga saaray. Qolyahan maarata waama dega ay kalbaa miyo ilahaan, laakiin kalbaadoo kale keliya maahe, waa la engejiyey. Kalbaad way qoyan tahay sooma sheekh? Hay ha adkaata miye way qoyan tahay sooma? Tan way engegan tahay, intii banaanka la dhigo yo engegi. Marka waa la qaadan oo weelashaa lagu shubanoo markii meel la dego ama meel la istaagiyo ayaa la qoysanayaa. Marka saasay wax midda kale mudday ooli de mar hadday engegto loogama baqayo maarata maxay ahayd qurun iyo inay maarata maxay xun ay xumaato, ila waa caano engegane kaa weeyaan. Marka saasaan maqlay buuri, saas ayaan maqlay buuri. Baabu naskhi lwuduu'i wuxuu u baabaystay nasakh la nasakho. Naskhu waa tirid weeye, wixii hore oo maarata maxay la zuuli, xukunkii hore oo la zuuli, xukun cusub u yimid weeyaan. Mimaa masat inaaru, dabku waxay taabatay ka weysaysigii la weysaysanayey. Naskhul wuduu'i mimaa masat inaar, in laga weysaysto waxay dabi taabatay ayuu u baab yahay. Can Jacfar ibni Camr ibni Umayata Adamri can abiihi Camr ibni Umayata Adamri buu ka warinayaa annahu isagu ra'a wuxuu arkay rasuul llahi sal rasuulka ilaahay baan arkay, yaan arkay buu yidhi, yaxtazu isagoo goosanaya min katifi shaatin, neef adhiya garabkiis, neef adhaba geybkiis ayuu ka goosanayay. Fa akala minha, wuu cunay, neefkii buu ka cunay. Fa duciya, waa loogu yeedhay rasuulka ila salaati, salaada loogu yeedhay. Faqaama, waa istaagay oo wadaraxa sakiina, mindidii uu ku goosanayay hilibka ayuu iska dhigay. Wa sallaa, wuuna tukaday, lam yatawada, muuna weysaysan. Idan hilibkii la keriyey lagama weysaysanayo isagoo ka weysaysanin, bimacnaa naskhi baa yimid oo hadalkii horeeto xadiidkana nasakhay buu leeyahay, ka dambeeyey macnaha. Wadaraxa sakiina wasalla walam yatawada. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal l slam ilaahay shariba, wuu cabay, labanan caanuu cabay. Uma dacaa bimaa'in, biyo u yeedhay, fatamadmada, waa ku luqluqday. Wa qaala wuxuu yidhi: ina lahu dasaman buuri, subag buu leeyahay. Dasmigu waa subag, subag buu leeyahay, maxayd adu waxaas yuu leeyahay. Marka wuu ka luqluqday. Marka waa laga luqluqan karaa caanaha iyo khaasatan way fiican tahay in laga luqluqdo, maxaa yeelay carabkayba kaaga hadhayaan, carabka ayay kaaga waa tan keenaysa inay subag buu leeyahay rasuulku yidhi sal slam. Baabuladii wuxuu baab yahay kii baabka yukhayalu ilayhi la moodsiinaya annahu yajidu shaya, inuu shay helay fi salaati. Yani shay waa maxay? Waa riix weeye, dhuusa inuu helahayo oo maarata maxaa uu dhuusay buu ismoodi, inay neefi ka timid ayuu ismoodhayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala alla alay rasuulka qaala wuxuu yihi rasuulku: idaa wajada axadukum, hadduu helo, fii badni calooshiisa shay-an shay, yacni calooshiisa waxaa wuxuu dareen neef inay ku wareegeyso ayuu ka dareemay. Fa ashkala caleyhi, waxaa ka ishkaalgalay oo iska dheehay oo kala garan waayey, akharaja minhu shayun, ma wax dabaylaa ka timid, am la, mise mayna ka iman, wax riixa miyaa ka timid, iskama imanin. Falaa dayib am la, falaa yakhrujanna, yuuna ka bixin, min almasjid, masaajidkuuna ka bixin, yani masaajidkuuna ka bixin, salaada ha sii wata wey, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu sawd maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu helo. Yani salaaddii baa la gelahayaa, masaajid ku jira yuuna bixin, ama salaaddii baa lagu jiraa yuuna ka bixin salaaddii, salaaddii yuuna ka bixin. Goormuu ka bixi? Hadduu sawd helo. Haddii bahashu maarata duraadun bay dhahaan ama fusaaun, fusaana waa fiishley bay dhahaan sida Soomaalida, duraadkuna waa dhiilay oo midda dhii tidhaahdo wey. Marka hadday dhii tidhaahdo dhawaaqdo oo dee dhawaaqa aad maqlaysay, ilaan dhii iyo baraq iyo waxay tiraahdo dhici kartee, dee wuu ka baxaya. Haddii uuse uu maaragtay fiishilay tahay waxbaasay furuur ka tidhin, hadduu ur dareemo, bahashu ur bay leedahay, marka iyadana waa ma hubsanaya. Ama wuxuusan hubin waa inuusan meeshan xadiidkani Xadiidka maarata maxay ahayday ugu muhiimsan buu ka mid yahayoo waswaaska ya alaslu maa kaana shayu caleyhi wey. Asalku maarata maxay siduu shaygu ahaa. Waad weyse qabtay soo maaha? Niyo miyaan wax miyaa iga yimid goorti dhoweyd? Haa, maya, waad weyse qabtaa, siida amay dabay amay riixi kaa timid, waxaa dheg how dhigin. Shaydaanku wuu ku waswaasin. Waad kaadiday, kaadidii way goysatay, waad habeenkii dhood ka soo hadlanay, kaadidii baa kaa go'day, waad dhaqday, waad dhaqday, iska kac meesha. Weliba haddii aad shaki kaa gashaan biyo isku saydh, marka dambe way tegahaysaa. Tanna waa sidoo kaleeto. War maxma neefa miyaa kaa timid? Maya, igama iman. Show way kaa timi, kaa timi, bas tuur. Wax miyaad u rama dareentay? May, ishkaalkaa tuur. Marka waxay keenaysaa xadiidkan iyo xadiidka la midkii waswaaska in layska ilaaliyo, asalkuna uu yahay ruuxu wixii uu kolka hore ahaa weyseqabkii uu qabay inuu ku tashado wey. Weyseqabkuu qabay inuu ku tashado weeyaan, uusan waswaas dartii uusan oga bixin wey. Kitaab alghusl aan gelaynaa in sha Allahu tacala. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, sala subxaanaka allahuma, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.